Madfacow.
Hawlan.
Dee guriga waa kanaa.
Haye, ila guriga maasha Allah, guri wanaagsan.
Haa.
Haye.
Aabbana wuu joogaa.
Odaygii Haye.
Wuu imaaday. Shaloo imaaday. Hadda wuu daaran yahay, wuu jiifaa.
Maasha Allah. Haye.
Hooyana waa tanaa.
Haye.
Gabadhina guriga ku jirtaa.
Gartay.
Wiil kaloo dhaadhaan wuu inoo joogaa, waan aqli laan ayada la dhashay.
Haye, balaa ka sheekaysa.
Haddii indhaha daahkaa ma saarna, gabadh haddii imaan doontaa.
Haye.
Tan kalo inaad balwad leenahay uma sheegin gabadha. Waa un sheegay, uma aanan sheegin, waan ka qariyey.
Soo maaha?
Haa, waan ka qariyaa.
Ilaahay waa kugu ogaay.
Adiga ha isfashilin.
Aniga Masaajidka kama baxo.
Ha isfashilin. Ahi.
Ha.
Ha. Wax yarna jeego way ku yar xiran tahay dhalinyarada.
Spanish wey.
Ha. Allah ila.
Allah
Marka aabba haddaan soo kicini. Ha, haddii hadallo murti le gabadhi le markaa cid kasoo dooranaysid waa in maxaa ku yidhahdaa Hadallo wanaagsan.
Hadallo wanaagsan. Jaakadaan xiranayaa dhib male. Haye.
Jaakadaana xiran tahay.
Ha.
Wax yooyoona ma xirin.
Haye.
Ma fahmino?
Haye.
Marka jaagii wax loogu mashquuli karo aniga ii jaranta inay dheheen, ma fahanti?
Adiga weliba waxaa ku marsan.
Ma fahanti? Marka cid kugu mashquulaysa ma lahan.
Haye.
Aabbaan hadduu bici haddii adigana ha ifashilin.
Isma aniga waxa masaajidka muadinka ah. Waxaa
Ay, wixii xun baxaa waa le, wixii fiican anagaa Haa, wallahi war hadda la heshay.
in labadeena le.
Haddii aabbi iyo baan u wiciyey.
Adigu soo wactay, wiilka waa fadhiyaa.
Haa, haddaan u wiciyey. Adiga haddii geesi geesi waxaa laga rabaa inaad karti isku yeeshid.
Aniga?
Haa.
Sadkeen.
Is adkay.
Waxba la harin maayo.
Is adkay, is adkay.
Haye. Lagu soo yeer. Haa. Ilaahay, ilaa odaygii buu soo yeerayaa. Odaygu gabadha si lagu siiyo waa inaa waxaadan ahayn iska dhigtaa. Fanaanta waxa dhinaca socda hadduu arko odaygu balaayo isku dhigayaa. Ilaahay, la isku surwaalka xunkaa foosha xun ka qariya. Dadka hadda isku fadhida. Yaa dee wadaadka wadaadkiisu sumay. Nagu soo wac. Bilaa odaygii u soo wacaya, tahay u soo wacay. Waxay gabar wanaagsan baahan yahay.
Anaa cabsani maq la maxaa
Guriga guri maan ka biyaa.
Almaca.
Maxaa helay? Haa, waa wiilka xanuunsanaa.
Adaa xanuunsan maga anaa waa baxaa dhee.
Bow, ii waran.
Al maxaa taa mag? Mesa caafidhiisini mesa dulideena hoole istana hoole soo caade abo latina amaale.
Qofka guriga furwalaya waan carab lahay, maxaa khaldan qofka?
Abaayo maga aan saa dhaa maga ha. Walaa tudila malab meetante. Ana abaayo maga amaan malaba aateen abo malaba aateen ala ti malab laa aate maana maga.
Malabka muxuu ahaa? Beer baan joogaa. Unaf.
Ana waa ciitan haddii tiri duriyan tabax ana duriyan aabe istale.
Haa, maanba waa isla leenahay. Abaayaa noo dhow. Yaa faham baada. Haa. Seedi. Haa.
Yaa dile.
May, seedi baan noqonayaa mar dhow.
Abo. Maxaa taa maga maxaa cale?
Maxaa u dhigisaan?
Abaayo cunida docana amaade.
Yaa doqona.
Ali abaayo tana aa gati abaayo tana aa xirti adatiya tuudeeda mar.
Yaa ku xirana?
Abaayo.
Maxaa ku xiraysa? Dharka dhankaa dhig. Iga war sheeka fiican baa haysa. Waxaa mar dambe dharka yaa lagaa bedelay. Nin weynaa guriga furlataa. Xoolo.
Abaayo waa jacsa maxaa mag misbaax.
Jeceshan dharka bedelaysaa marka.
Ana tanaa rabaa ana tanaa rabaa ana tanaa asib.
Yaa ku siiba?
Tanaa asib abaayo. Tanaa asib ana.
War hay baktiin de.
Tan isib ana tanaa rabaa ana.
Yaa.
Tanaa rabaa ana maga ana tanaa rabaa abaayo. Waa. تعال ولا ها.
Waryahay, bas bas orod oo dhinac baan kuu soo gadaya orod.
Nin caateen.
Anaa kuu keenay.
Nin caateen miya?
Iyo orod waa yahay.
Waraa wiilka maxaa la dhibaaday?
وعادة nin caatuutena.
Ordaaba guri, ordaaba guriga orda. Bisinki muu ku dhibay?
Maxaa dhibitaan nafnoodda waa baktiyey ninku. Qofka loo nooshahay.
Waraali noqodiyo anaga saan ula nool, anaga waa ka adagnahay.
Maxaa iska dulqaadanaya marka haddii gabar la
Gurigaaga haddii uu gurigaaga ku yimaado waa ku dhamaatay.
Ma keen inaan iga keen.
Haddii midda kalena qorshaha ku dar ninka inuu ku raaci rabo.
Xagee raacaya?
Gurigaaga.
Kayga?
Haa.
Balaa raacaya inaan iga daa isaga.
Wuu ku raaci.
War ma qaadi kara dee, laa ilaaha illa Allah. Maalintii hore isu baktiyey minuu naftiga jaraartaa.
Maya, marka aad isbarataan haddaad mar haddaa ka adkaatid okay waay.
Muxuu jecel yahay aan kusoo sameynaya?
Malab.
Haa.
Adeegna ha u diray ninkan.
Haye.
Malab uu jecel yahay.
May malabkaan siinaya?
Ha, ha.
Caagad baan usoo gadaya.
Haa, malab uu jecel yahay ninkan.
Way baktiyey ninku, waa nin gacan fudud. Ninku nin caadiya maaha niyo.
Isaga dulqaada.
Haa. Kowdhe war waa nin.
War isaga dulqaadaniyo waxaad. Aabo, aabo, aabo.
Aabe. Aabe. Haa.
Aabo, hadda wiilka waa kana.
Guriga shay Oh, maasha Allah.
Haa, haa.
Aabe waran.
Fiican tahay.
Waa wanaagsan tahay.
Maasha Allah.
Xaaladaada ka sheekee.
Nabad, maasha Allah. Horta magaca?
Aabe, aniga waxaa la yidhaahdaa dhalinyartu naaneys bay bixiyeen, laakiin iyagu madfac bay yidhahdaan, laakiin anigu waxaa la yidhahdaa qariska xoor.
Qaras xoor.
Haa, magacyada horaan wataa.
Haa, ninkan qarsaan lahaa.
Okay, maxaa qabataa?
Aabe, Ilaahay horta waa ii nimceeyey oo maasha Allah, xoogaa laba tukaan iyo mataqaanaa Waxba adigu haa, Ilaahay in la sheeg sheegana ma wanaagsane.
Shirkadooyin ku leeyahay. Soodhada soo Haa. Maana kuu sheegaye shirkadan soodhada soo saarto.
Ilaahay waa ii nimceeyey. Haa.
Yaa.
Okay, mas-uuliyadda ma kasoo bixi kartaa?
Aabe, mas-uuliyadda waa kasoo bixi karaa, waa awoodaa.
Horena ma guursatay mise haddaa ku horeysa?
May, waa guurkii koowaad kani. Waxaan rabaa inaan gabadhaadu ay noqoto gabaraan ku dego, mataqaanaa, noloshayda maareysa.
Maasha Allah.
Okay, meeshan yaa ku joogo, hooyo ama aabe yaa ku joogo meeshan?
May, faamilkii waa maqan yihiin oo anaa faamilkii dhan maamulo, xaggii wadankiiba jiraan, anaa wax u dirdira.
Ah, cidda dhan adma ugu weyn?
May, xaafadda anaa ugu yar, laakiin hadda ninka keliya oo in xaafadda maamulkeeda hayo mas-uulka waa aniga.
Okay, maasha Allah, ma xumo. Horta guur waa taqaanaa, wax fudud maaha.
Aad iyo aad.
Wax oo hadda oo maaragtay oo lagu baraa macnin weyn aad tahay.
Ahey.
Soo ma arkin? Guurka horta muhiimadda mas-uuliyadda waaye.
Haa.
Ya.
Haa.
Sax.
Mas-uuliyadda waaye.
Ilaan qof dhan baa mas-uulkiisa qaadaysaa.
Mas-uuliyad qaadanaysa, soo ma arkin? Hadda gabadha guriga markay joogto anaa mas-uul qaadanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin saacadan la joogo mas-uuliyadda adaa qaadanaysa, mas-uuliyaddaad ma kusoo baxeen?
Waa awoodaa.
Ya.
Waa dadaalayaa, waxba la hari maayo, sidii mataqaanaa gabaraan dhalay oo kale baan mas-uuliyaddeeda u qaadaya.
Ama kugu kartidaas aniga.
Ninka kana yaqaan aniga.
Ah.
Okay, ismaantan waxaan rabaa gabadha maanta na lagu siiyo.
Igu bannaan, xaasha lillah.
Maanta na lagu siiyo gabadha.
Aabe, wiig iimaan sii fogeynahay.
May, hay fogeyn, xaggee fogeynaysaa?
Kole ninka saa u arkaa nin xun maa, nin wanaagsan.
Hayga fogeyn.
Waa u fiican yahay aabe.
Ya.
Kambaniyaal inta ku leeyahay.
Marka gabadha waa ku siinaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Hadda dee noqo nin gabar lagu siiyo uu qormo, nin mas-uul eh noqo.
Igu taa aniga, taa iyada ah aniga ii daa inaan mas-uuliyaddeeda qaado, hadalkaasoo raaci maayo.
Iyo adiyo kusoo gaarin.
Bes bes bes.
Ya.
Igu hadlay aniga.
Bas waa Gabadhana waa ku siinaa.
Xaafaddana waa ka warhaynaya. Haa.
Saacadan la bilaabo gabadhaas waa ku siiya.
Mahadsan.
Ya.
Anna waa kaa guddoon.
Waa ku siiyey.
Maasha Allah.
Haa.
Nin oo weyn oo maaragtay mas-uuliyad qaata iska dhig.
Hay.
Ya.
Diyaar way aabe. Bes, warku waa dhan yahay.
Ah, gabadhan markaas waxaa waaye ayada imaanayso.
Haa.
So Saa u sheekaysan.
Saa u sheekaysano. Haa, aabe, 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 waa mahadsan tahay.
Haa.
May, aabbahay baa tahay maanta waxa laga bilaabo.
Haa.
Awal aabba ma lahayn.
Haa.
Aabbahay wada iga fogaa waddankii u jiray.
Waxa waalidnimo anaa ku jiro.
Hadda adaa iyo aabbaha.
Ya.
Bes.
Haa, Ah, gabadhana waa ku wacaa.
Wiilkaadii oo kale iga soo qaada aabe. Bes.
Waxa yar sheekaysta, waxa isku weydiista.
Haa.
Taasna waxaa waa fahma ku bixisay.
Hadda aad ku degtid aad ku xasishid, Ilaah kaaga dhigo.
Ahey, haa.
Annaga anigana walaalkeeda ka weyn ba ah maanta.
Waxaa kuu sheegay.
Haa aabe.
Gabadhaas waa gabar, waxaa lagaa rabaa waa gabar walaasha camal waaye.
Haa, haa.
Waxaa lagaa rabaa cidda dhan adaa gabarba si waysta wax kale ma haystaani. Marka hadaa ku siiyo yani eed iyo kusoo gaar.
May aabe, igu bannaan xataa kan doqonka maaragtay.
Haa.
Anaa mulkiyadiisa maanta wax laga bilaabo qaaday, inkastoo uu xoogaa iska dhib badan yahay. Haa.
Ka saxaabiga ku imaanaya mas-uuliyadda anaa qaadana, adiga gabadha bas kasoo bax.
Gabadha waa aabe, bes igu hadlay aniga.
Aabe, soo Cali ma raacayo isaga?
Ya, ma Cali mara, Cali gurigan jooga.
Gurigu joogaa.
Haa, gurigu jooga. Marka gabadha hadaa ku waxa wax yar sheekaysta.
Bes aabe, horta waa mahadsantahay maadaama Cali xilkiisa aada igu darin. Inaan laba xil isiisi baa darnaan lahayd.
May,
Oo hadhowti igu adkaato, laakiin iyada keligeed maaragtay.
Haa.
Aabe, waa ku filnahay, waa ka badnahay.
Eed iyo kusoo gaar.
Bes igu yar aabe.
Ay.
Bes.
Ay.
Ah.
Raacayaheeda maxaa ku daar adiga?
Raacday xaggee noo raacaysa qofka xanuunsan aabbihi hala haysto anigu gabadha.
War aniga waxaan kugu daray gabadha Cali inuu ku raacayaheed soo maahan.
Ma inaad yar gabadha igu filan, Caliga adigu inoo hay yaa.
Madfacow, saan iskuma ogeyn ani adiga.
Maydi waa dhacday.
War saan iskuma ogeyn wallaahi.
Odayga waxaa ka dambeeyay mood la rag saaxiibaabeen. Odaygii baa yidhi anaa wiilkayga haysanaya. Anna waxaa alxamdulilah dee Ilaahay baa culays iga qaadanaya, xaggaada igu soo wadaa Adoo horta maxaa igu soo wadaa qofka?
Wallahi. Walla gadaal baan kaaga keeni.
Ma iga
Tan laguma kala harayo, runtan kuu sheego. Wiilkan gadaalu kaaga imaanay.
Inaan iga keeno.
Hadduusan inta kuu galan waa darki.
Walle.
Guriga isku dhex ceersan weydaan.
Annagu rabaa inuu culays madaxa noo geliyo. Ilaahay baa naga reebay, markaasuu ku leeyahay gabadha noogu yeera hadda la sheekaysanay, isagana waa ku booday. Annagu rabaa inuu madfac nagu soo jiheeyo qofkii hor loo soo socday. Waryahay waa geey.
Aab, soo fadhiiso. Fadhiiso. Aabba, wiilka kuu sheegay, wiilkan waaye. Bal yar sheekaysta.
Waa mahadsantahay aabe. Misbax, see tahay Misbax? Soo dhawow baayo. Haa, sidaada kale ii waran? Maasha Allah, nuurkaadaa baxay, wax lagu kaa sheegay waa tahay. Aad baan u faraxsanahay in maaragtay taqaanaa dad la isi siiye maaragtay. Haa, adigu xaggaada bal ii waran oo bal xaaladahaaga.
Alxamdulilah buu macaan dharkii waa ku fiicanahay.
Haye.
Saa ogtahana maxay ahayd faamilka inay isku keen daraan ay noo dooreen.
Aad iyo aad.
Anigana arrinkaas waa ogolahay.
Waa ku faraxsan.
Waan ku faraxsanahay.
Ha, anna waa ku faraxsanahay.
Marka waxaa waaye laakiin wax yaraa rabo inaan kuu sheego. Waxaan rajeynayaa arrinkaas inaa wax dhib ah aa u arag aba igu diidin.
May.
Maadaama aan noqonayno dad faamil ah oo qoys hadda abuuraya.
Aad iyo aad.
Marka inaa waxaa rabo arrinkaa kula wadaago.
May, waa ila wadaagi kartaa wax kastoo noloshaada ku saabsan maadaama aynu noqonayno dad maaragtay. Haa.
Diyaar waaybo. Waxaa jirta maama faamilkan lagu sheegay. Horta ani iyo aboo waan nahay.
Haye.
Hooyana way dhimatay.
Garta.
Aabaa jooga.
Haye.
Gurigii maamada joogtana eedo waaye.
Haye.
Marka waxaa rabaa aniga aboomayga haro walaalkay.
Kee kaa harin?
Walaalkay.
Yarkii hadeer kacayay.
Cali.
Haye, xagee uskaaga harin?
Maarta Cali.
Arkay, waa ninkii ceejiyey, laakiin waa wiil fiican. Haye, malab.
Haa, wuu iska malab jecel yahay, miskiin waaye, laakiin haddaa barto qof fiican waaye.
Xagee USA kaaga harin? Ma xaggeena mise halkan?
Ma raacay markaas guursano soo maaha, walaalkay waaye.
Haa, xaafadeena inoo raacaya.
Haa.
Xabay ma inaga daysi isaga, aroos cusub baynu nahay, markaynu toddobada ka baxna iyo xoogaa joogjoogno isfahamno.
Maya, dhib maaha.
Aabbana saasuu yidhi hadaaye, aabbaaba saa ku faraxsanay.
May.
Ducada aabe.
Maya. Walaalkay waxa waaye cid kale ma haystaa, ani bes uu haystaa.
Haye.
Ya. Marka faamilka sidoo kale cid daryeelisa ma laha.
Haye.
Anuuna ii bartay.
Oo.
Gacanteeda u bartay inaan cuntada wax walbaan siiyo.
Haye, dharka xataa adaa u xira, waa ii sheegaya. Oo u qubeeya. Haye.
Haa, walaalkay waaye soo maaha.
Haa, may, waa walaalkaaye.
Dhib ku haya?
May, dhibi may, see dhibi ku haysaa walaalkaa? Waa soo see dhigay maaha, waa anugu beer baa ahaye.
Laakiin qof fiican inaad tahay.
Laakiin qurxay waxaa samaysaa mataqaanaa, maadaama aynu nahay dad maaragtay nolosha ku cusub oo hadda isguursanaya maaragtay, saynu farxad badan u helno, ay xoogaa ha joogo.
Hali farxad sidaa farxada.
May, innagaa isku farxada waxaana day ha joogo xoogaa.
Maya.
Hadhowta gadaal ha inooga yimaado markaynu yaa barwaaqada.
Dhib ma laha, Cali guriga uu iska dhex fadhina, wax ma sameeya, xataa ma ku dhibaayo, qolkiisa ma kasoo baxaayo, miskiin waa, haddaa barta adaa jeclaanayo.
Haa, waa jecelahay.
Adaa jeclaanayo, isu qosol badan yahay, ma ku dhibaayo.
Haye.
Marka waxa waaye Calina.
Maya, dhib male, ha iska yimaado.
Haa, inagu raacay soo maaha.
Maya, maxaa manaa wax kaa diidi kara?
Waa ogaa qof wanaagsan inaad tahay, mar walba wax ku ducaysan jiray Ilaahay inuu qof wanaagsan oo dulqaad leh Ilaahay inuu siiyo. Ya marka anigaa ku ducaysanayaa tahay.
Oo cala laftirkaygu nooca waxaa tahay riyadaydii. Dhib male, marka ma wax kalaa jiro aan Cali ahayn?
May, Cali bes.
Haye.
Cali walaalkii waaye.
Haa.
Meel ma iga tago, ani bes aan nahay labadeena bes, hooyo naga tagtay.
Hadda Cali hadda markaa u qubeynaysa annaga iga qubeyn. Haye, dhib male, Cali dhib male, ha iska keen raaco.
Haye, dhib ma ku hayso maaha?
May, dhib igu hayo gadaal haduusan dhib ka keeni doonin.
May, Cali malabku jecel yahay, waxaas ka jecel yahay.
Meedaa dhib male.
Wax dhib ah Cali ma qabo, qof fiican waaye.
Waa gartay.
Wuu fiicnaanayaa, xanuun oo yaro xanuunsan wax yar, laakiin wuu fiicnaanayaa.
Haye, amay ma iska fiicnaan doonaa.
Haa, fiicnaanaya.
Dhib male, dhib male. Hadda arrinkan waa isi saaran yahay, waa isku fadhiyaa de arooskii waxaynu gelaynaa iyo farxaddii iyo
Haa, may, ani waxa waaye waa aabba u sheegay. Aroos iyo wax weyn ma rabi, waxaa rabaa inaa beri timaadid, soo doonto, aabba iga soo doontid.
Haye.
Gurigana aan wareegno.
Oo qaylo iyo buuq iyo waxba aynu gelin, kharash inaga bixin.
Qaylay buu ku
Dee adigu kii arooska lagu ducaysan jiray baa wadaaye. Haa, maya, waa dhab, waxaas
Ani hooyo siday u dhimatay waxa waaye xaflad iyo aroos iyo heeso iyo waxaas dhan waa nacay.
Ma tagtid? Haa, ma wax la naca waa yihiin.
Marka ma rabi dhibaatadaas dhan inaan isgeliyo.
May, dhib male, dhib male.
Masaakiintaa raba inaan lacagta siiyo, hooyo igu duceeyaan.
Masaakiintee?
Iska masaakiin.
Haa, kuwa haa, haye, lacag la siiyo mahan. Waa gartay. Dhib male, dhib male, dhib male, waxba isla waayi mayno.
Marka aabbo wax u sheegaya inaa ogolaaday oo maxay ahayd aqbalay oo
Oo iga heshay. Haa, maasha Allah, orod.
Inta waa u sheegay, adigana u sheegay inaa wax walba raali ka ahay.
Bes, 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 warku waa dhan yahay.
Arrinkana isku dhamaado, waxaa rabaa si ugu dhaqsiyaha badan inaa iska guurno xaafadda.
Hee. Bes, xaafadda waxaana waa laba wadaad loo yeero, hal riyaal la gowraco, dhag isku af waa ku kaa, orod. Haa, waa dhan tahay. Haa, orod.
Aabaa u tagaya.
Haa, masaakiintana day boqol boqol koto koto, waxaa orod adigu. Haa.
Haye waaye.
Haye, u soo sheeg aabe.
Abo Cali misfax isku baratan soo ku yaraa isbartaan.
Cali baa may barashada hayo dabka ka hay u yeeri, waa wiil fiican.
Waa fiican yahay.
Waa fiican yahay.
Waa ku baraya, anaa ku baraya.
Yaa baraysaa?
Cali.
Guriga markaynu tagno maarag baa baraysaa, orod.
Hadda ku baro wuu ka helisaay.
May, hadda waa hadda haytaan daalaye, maxay horta kaa?
Ee, maku dhibadaaye anaa hadlaaye, maku aqooneen.
May. Walle.
Haa, anaa Haa, ku baraya.
May baraysaa? Soo ma fiicnaanaya markay badhid bes igu yeer hadduu fiicnaanayo, hadday muuse fiicnayne.
Haa. Cali.
Kaar bay igu yeeraysaa xaggaa dun.
Cali.
Abaayo.
Cali.
Socodka day.